Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada ee Kalsan TV. Toddobaadkan barnaamijka qodobada wargeysyadu ay qoreen oo aan idiinsoo gudbin doono waxaa ka mid ah: wargeyska Xogaal ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Shariif magaalada waxaa la rabaa in lagu abaalmariyo doorasho gacan maroojis ah". Wargeyska Xamarna waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay "Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay amiirka dalka Qatar". Wargeyska Warsan oo isagu saddexdii biloodba mar soo baxa ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Jahwareerka guurka iyo jiilka cusub". Wargeyska Xogaal waxa uu qoray warbixin kale oo uu ciwaan kaga dhigay "Rafaadka ama khuraafaadka iyo cabsida dadka". Warbixin ku aadan ayaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi oo wargeysyadu ay qoreen ayaa toddobaadkan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka hore waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilownay barnaamijkeena wargeysyada. Wargeyska Xogaal ayaa waxauu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Sheekh Shariif magaalada waxaa la rabaa in lagu abaalmariyo doorasho gacan maroojis ah", waxaana warbixinta wargeyskan uu daabacay ay u qornayd:
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay arrimo badan, isaga oo sheegay in ka hor inta aan doorasho la qaban loo baahan yahay in amniga wax laga bedelo, sidoo kalena dalkan ay ka dhacdo dib u heshiisiin dhab ah, islamarkaana ay qaldan tahay in la yidhaahdo meelaha qaar doorasho ayaa ka dhici karta, meelaha qaarna kama dhici karto. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxay xaq u leeyihiin in ay doorasho galaan, dowladduna waa inay keentaa hanaan doorasho oo qof walba u suurto gelin karaa in uu doorashada ka qayb qaato, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Waxa uu intaasi ku daray in magaalada Muqdisho la rabo in lagu abaalmariyo iyada oo duruufo badan soo martay doorasho gacan maroorsi ah, isaga oo dhinaca kalena sheegay inaysan jirin amni doorasho lagu geli karo oo ay Al-Shabaab ka buuxaan Muqdisho, ayna sidoo kale joogaan daafaha magaalada, sida uu yidhi. Mar uu ka hadlayay isbahaysiga siyaasadeed ayaa waxa ay ku kala duwan yihiin, waxa uu sheegay in madasha samata bixintu ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta ku jira, kuwaas oo la midoobay maamul goboleedyo iyaguna aragti ahaan dhinaca doorashooyinka nagu aragti ah. Labada maamul goboleed iyo madasha ayaa isku imaanaya golaha mustaqbalka. Shariif oo ka hadlayey shirka lagu wado inuu ka dhaco Kismaayo ayaa sheegay in shirkaas ajandihiisa uu yahay in la helo aragtida dadka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin iyo hanaan doorasho oo hufan oo suuragal ah, keenina kara wax ka wanaagsan wixii ka horreeyey ee ah in khilaafaadka lagu xaliyo. Sheekh Shariif oo ka hadlayey cidda ka qaybgelaysa shirkaas ayaa uu sheegay inay shirkan ka qaybgalayaan marka hore golaha samata bixinta iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, laakiin shirka ayuu sidoo kale sheegay inay ka qaybgeli karaan cid kasta oo ay tahay in ay markaasi mudan tahay inay ka qayb gasho shirkan. Waxaa sidoo kale la weydiiyey in siyaasiyiinta ku jira golaha samata bixinta ay diideen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qayb gala shirkaas, waxaana uu kaga jawaabay in golaha mustaqbalka ay tegayaan saddex qaybood: madasha samata bixinta iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, laakiin shirka guud ee Soomaaliyeed cidna looma diidi karo. Qof kasta oo qiimo leh, ama madaxweyne hore ha noqdo ama cid kale ha noqoto, cid looma diidi karo, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa qaba in khilaafkan jira oo dastuurka ama doorashooyinka inay u haystaan in ujeedada laga leeyahay ay tahay muddo kororsi, hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan sheegay in aanu dooneynin muddo kororsi, muddo xileedkiisana waxaa ka dhiman ku dhowaad 6 bilood.
Wargeyska Xamar ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay amiirka dalka Qatar". Warbixinta wargeyska ayaana ku bilaabatay:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay magaalada Dooxa amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Athani. Madaxweynaha iyo amiirka ayaa ka wada hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, xaaladda gobolka iyo heshiiska iskaashiga ah ee horey ay u wada galeen Soomaaliya iyo Qatar, kuwaas oo ku saabsanaa maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo diblomaasiyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Amiir Tamiim xaaladda guud ee dalka, qorshaha horumarineed ee la hirgeliyey Ee dib u habeynta dowladnimada, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo hanaanka doorashooyinka tooska ah oo dalku u jihaystay. Dhanka kale, Amiir Tamiim bin Xamad ayaa waxa uu muujiyey taageerada joogtada ah ee dowladda Qatar ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo sheegay inay door muuqda ka qaadanayaan horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya.
Wargeyska Warsan ayaa isaguna waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Jahwareerka guurka iyo jiilka cusub". Warbixinta ama qormada wargeyskan ayaana waxa ay ku bilaabanaysay:
Saddexda shay ee ugu badan ee keena jahawareerka dhalinta waxaa ka mid ah: 1, fikrad dhaqan-dhaqaale oo xad-dhaaf ah oo ka dhiga guurka muuqaal raaxo iyo qarash aan la xamili karin, gaar ahaana ku tartanka xafladaha aroosyada. 2, hadallo iyo qoraallo ku saabsan dagaal joogto ah oo u dhexeeya ragga iyo dumarka, taas oo guurka ka dhigtay goob colaadeed halkii uu ka ahaan lahaa meel jacayl iyo isdhammaystir. 3, aragtida shakhsi ahaaneed oo xad-dhaaf ah oo guurka u aragta waayo aragnimo ku meel gaar ah, kuna dhisan rabitaan iyo dan gaar ah, balse aan ku salaysnayn heshiis iyo xasilooni. Warbaahintu waxa ay guurka u soo bandhigtaa laba sawir oo kala ah: mid waa dagaal aan dhammaanayn, midna waa jacayl riyo ah oo aan xaqiiqo ku dhisnayn. Dhanka kale, culummada badankoodu waxa ay ku koobeen sharaxaadda guurka oo keliya dhinac waxa waajib ah iyo waxa aan bannaanayn, halka jiilka cusub seegayaan jawaabta su'aashii ugu weyneyd: maxaa loo guursadaa? Xalka saxda ahi waa in dib loo soo nooleeyo fikradda guurka ee dhabta ah oo ah isku dheelitirka xeerarka iyo falsafadda, isla markaana ay dib ugu celiso guurka macnihiisa inuu yahay heshiis culus oo ku dhisan deganaan, jacayl iyo naxariis.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka wargeysada ee Kalsan TV ayaan isla soo gaarnay. Markana wargeyska Xogogaal waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Khuraafaadka iyo cabsida dadka reer Yurub", waxaana qormadan ama warbixinta wargeysku uu daabacay ay ku bilaabatay:
Dalalka Yurub oo waqti xaadirkan aqoonta meel sare ka gaaray ayaa haddana waxa ay leeyihiin caadooyin iyo aaminaadda khuraafaad iyo mala awaal la xiriira oo ay adeegsadaan. Khuraafaadka ayaa ku abuuraya cabsi joogto ah, iyagoo xitaa tirooyinka qaarkood nacab xitaa in ay maqlaan dhawaaqooda. Waxaa la yaab leh in ay ka jirin hoteelada Talyaaniga in laga helo dabaqa 17aad ama qolka 17aad. Arrintan ayaa waxaa sabab u ah iyagoo aaminsan in nambarka 17 uu yahay mid nasiibka xun horseeda. Khuraafaadkan ayaa ka soo jeeda iyada oo tirada ama nambarka Roomaanka ee 17ka loo qoro XVVII, sababta sidaasi loogu qoray inay ahayd calaamad, waxaana la sheegay in la isweydaarinayo oo loo qoro VIXI oo ahayd calaamad.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii wargeysada ee Kalsan TV ayaan jeclahay inaan toddobaadkan kusoo afmeero halkaasi. Barnaamijkan mid la cayna intaan dib u kulmi doono, dhammaanta iyadoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.